Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal qodobada ugu doorka roon warka Samakaab TV. Waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo garab maray nidaamka awood qaybsiga beelaha kadib markii mid ka mid ah beelaha waaweyn ee afarta ah uu u geystay xadgudubyo culus. Dowladda Maraykanka oo la ogaaday inay Soomaaliya keenayso sanadka soo socda 2020 gawaarida dagaalka. Gawaarida waxaa ka mid ah kuwa aan miinooyinka karin. Yaa bixiyaa markii lagu hor istaagay Xildhibaan Dalees Xasan Aadan oo ku wajahneed Gedo? Xisbiga uu hogaamiyey Sheekh Mukhtaar Roobow oo dowladda Soomaaliya xabsi guri ugu jira Muqdisho ayaa ka hor yimid dhismo ay dowladda Jabuuti ku sameynayso dekadda Baraawe. Taariikhdu waxay tahay 28-ka bisha 10aad sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Yaa bixiyaya markii lagu hor istaagay Xildhibaan Dalees Xasan Aadan oo ku wajahneed gobolka Gedo? Xog aan helnay ayaa sheegaysa inaa markii lagu hor istaagay Xildhibaan Dalees Xasan Aadan ay ka dhoofta garoonka Muqdisho oo ay aado gobolka Gedo uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnaha aan la hadalnay ayaa noo sheegay in maamulka garoonka lagu amray in ilaa amar dambe aysan xildhibaanada baarlamaanka aadin karin gobolka Gedo iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah. Haddii ay dhacdana inay ka baxaan garoonka Muqdisho ay ku bixi karaan oo keliya amar sare. Sababta amarkan loo soo saaray ayaana lala wadaagin saraakiisha garoonka diyaaradaha Muqdisho, balse waxay u muuqataa mid la xiriirta isbedelada amni iyo kuwa siyaasadeed oo ciidamada Itoobiya ay ka wadaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Xildhibaan Dalees Xasan Aadan waxay ka soo jeedaa gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Luuq oo ay deegaan doorashadeeda ku soo baxday, waxayna ku beel tahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee waxay ka mid tahay siyaasiyiinta fikir ahaan diidan madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Waraysi ay siisay VOA ayaa markii la xanibay Isniintii ayay ku tiri: "Dowladda hadda jirta cid kasta oo ka ra'yi duwan waxay la gelaysaa dagaal." Sida aan xogta ku helnay, Farmaajo ayaa ka cabsi qabay in xildhibaanada tegaya gobolka Gedo koonfurta Soomaaliya ay caqabad ku noqdaan qorshaha ay dowladda kula wareegayso gobolka iyadoo kaashanaysa ciidamada Itoobiya. Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ka tirsan saraakiisha hore NISA ayaa sheegay in amarka lagu hor istaagay xildhibaan iyo qof kaleoo sare uu yahay mid ka yimaada madaxweynaha talada haya, balse aysan bixi karin qof kale. Keliya madaxweynuhu ayuu ka imaan karaa amarka noocaasa, ma jirto qof kale oo qaadan kara. Haddii uu qaatana waa go'aan qar iska tuurnimo ah, ayuu Korneel Cabdulaahi Macow yidhi. Haddii uusan ahayn amar ka soo baxay madaxweynaha, waxay ahayd inuu jawaab ka bixiso, sababtoo ah wax sahlan maaha in xildhibaanad xasaanad leh lagu hor istaago, weliba deegaankiisii u socday, ayuu yidhi Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ka mid ah saraakiishii hore ee hay-adda NISA xilligii dowladdii kacaanka. Korneel Macow ayaa ku taliyey in golaha shacabka ay u yeeraan madaxweynaha Soomaaliya halkii ay u yeeri lahaayeen wasiirka amniga Soomaaliya iyo taliyayaasha booliska iyo socdaalka. Madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda ayaa ilaa haatan ka hadal is-hor istaagii lagu sameeyey Xildhibaan Dalees Xasan Aadan oo ka tirsan golaha shacabka, gaar ahaan kuwa ku heybta ah madaxweynaha Soomaaliya, balse la saftay dhanka mucaaradka ah. Hay-adda NISA oo markii hore la sheegay inay bixisay amarka ayaa iska fogeysay, sida xubno ka tirsan u sheegeen Caasimadda Online. Dowladda Maraykanka ayaa la ogaaday inay Soomaaliya keenayso bilowga sanadka soo socda 2020 gawaarida dagaalka. Waxaa ka mid ah gawaarida kuwa aan miinooyinka karin. Sida lagu qoray website-ka Defense Web, shirkadda soo saarta gaadiidka kala duwan ee ciidanka ee lagu magacaabay Navistar ayaa waxaa la siiyey mashruuc ay gaadiidka dagaalka ku geynaysa Soomaaliya. 25-ka bishaanaan ku guda jirna Nofembar ayaa shirkadda Navistar la siiyey heshiis ku kacaya malaayiin kun oo dollar oo ay bixisay wasaaradda gaashaaniga Maraykanka, waxaana lagu sheegay heshiiskaasi inuu yahay mid qiimihiisu go-an yahay. Shirkadan ayaa lagula heshiiyey inay ciidanka Soomaaliya u soo saarta laba nuuc oo ah gaadiidka ciidamada oo dhexdhexaad ah oo ah kuwa ganacsi ahaan loo soo saaro. Sida heshiiska dhigaya, shirkadan ayaa laga doonaya inay gaadiidkaasi iyo qalabka dayactirkaba Soomaaliya gaarsiiso sanadka 2022, laguna wareejiyo dowladda Soomaaliya. Gaadiidka la filayay inay shirkadan Soomaaliya keento waxaa ka mid ah 70,000 oo ah kuwa qaada xamuulka dhulka ayna isticmaalaan inta badan dowladaha adduunka. Gawaaridan ayaa la sheegayaa in midkiiba uu qaadi karo culays gaaraya ilaa 5 tan.
Waxaana xusid mudan inuu leeyahay qol lagu keydiyo hubka, waxaana markiiba raaci kara 20 askari. Waxaana sidoo kale ka mid ah gawaaridaas kuwa qaadi kara ilaa 13 askari iyo kunteenarada sahayda lagu qaada ciidamada. Gawaaridaas la filay in Soomaaliya la keena ayaa waxaa ka mid ah mid si weyn u anfici doona dowladda Soomaaliya oo dagaal kula jirta dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana Wiikar oo ah gaari la tacaali kara miinooyinka jidadka lagu aaso, sidoo kalena ka hortegi kara gantaalada garbaha laga rido. Waxaana ay sidoo kale gawaaridan leeyihiin goob ay isku badbaadin karaan 2 ilaa 3 askari marka lala helo qarax, wuxuuna qaadi karaa ilaa 36 tan. Gaarigan ayaa waxaa ku xiran qalab balaastiiga oo lagu magacaabo improvised explosives, kaasoo qabanaya shaqada ah in la qaboojiyo qaraxyada iyo miinooyinka, wuxuuna ku xiran yahay qaybta dambe ee gaariga. Maraykanka ayaa Soomaaliya siiyey kaalmo militari si ay uga qayb qaadata dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab, balse waxay joojisay bishii Diseembar 2017-dii markii saraakiishii ciidamada dowladda ay ku fashilmeen inay soo gudbiyaan xisaab xirka cuntooyinka iyo shidaalka la siin jiray ciidamada. Balse waxaa dib loo bilaabay bishii Julaay ee sanadkan, inkastoo aysan ahayn sidii markii hore lagu bartay. Dowladda Maraykanka ayaa ku adkeysatay joogitaankeeda militari ee Soomaaliya sanadkii 2006-dii, waxayna saldhigyo ku leeyihiin Kismaayo iyo Baledogle oo ka kala tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose, halkaas oo ay ka qaadaan weeraro lagu fuliyo diyaaradaha aan duuliyahan lahayn oo lala beegsado goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Saldhigga ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay Soomaaliya ayaa ah midka Baledogle, waxaana ku socda dhismo casri ah iyadoo lagu bixiyey 12 milyan oo lacagta Maraykanka ah, waxaana la filayaa in la dhameeyo dhammaadka sanadkan. Dowladda Soomaaliya weli si rasmi ah ugama hadal heshiiskaasi Soomaaliya lagu keenayo gawaarida dagaalka oo casri ah, waxaana xusid mudan haddii ay arrintaasi suurto gasho inay ciidamada dowladda ka caawi doonto dagaalka ay kula jirta Al-Shabaab. Soomaaliya waxaa weli saaran cunaqabateynta hubka, mana helin ciidamada dowladda Soomaaliya qalab casri ah tan iyo burburkii dowladdii Siyaad Barre, waxayna taasi keentay inay ciidamada dowladdu ka adkaa waayaan Al-Shabaab oo ka taliya deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa baal maray nidaamka awood qaybsiga beelaha Soomaaliya. Laga soo bilaabo shirkii Carta waxay wax ku qaybsanaysay nidaamka beelaha ee 4.5 oo ah afar beelood iyo beesha shanaad, taasoo xal loo arkay inay Soomaaliya isku aamini karto oo lagu gaari karo nidaamka dowladnimo, maadaama dowladihii hore ay u burburtay cadaalad darro iyo dulmi loo geystay qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Madaxweynayaashii soo maray dalkan laga soo bilaabo shirkii Carta, Cabdulaahi Yuusuf Allaha u naxariistay ilaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ilaa xad isku dayi jireen inay isku dheelitiraan awood qaybsiga beelaha si loo abuuro kalsooni iyo isku soo dhowaansho ummadda Soomaaliyeed oo kala irdhowday. Madaxweynaha haatan talada haya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu gebi ahaanba iska indhatiray dhammaan qaybtii beesha Direed ku lahayd qaybaha kala duwan ee dowladda marka laga soo tago wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada. Tusaale ahaan, taliyayaasha ciidamada oo loo qaybsan jiray shanta beelood, madaxweyne Farmaajo markuu xilka qabtay waxa uu meesha ka saaray qaybtii beesha Dir ku lahayd. Dhammaan taliyayaasha kale ah nabad sugidda, booliska, taliyaha guud ee ciidamada xoogga, asluubta, abaanduulayaasha, taliyaha lugta iyo dhammaan ku-xigeenadooda, beesha Direeda hal xubin lagama siin marka laga soo tago taliya ku-xigeenka labaad ee booliska Soomaaliya, Sakiya Xuseen Axmed. Waa wax lala yaabo madaxweynaha beesha uu ka soo jeedo ee beesha Daarood inuu iskugu daray taliyaha ciidanka booliska iyo taliya ku-xigeenka ciidanka lugta, taasi oo ah qabyaalad aan geed loogu soo gamban iyo dib u soo celin dhaqankii sababay in dalkan uu burburo. Dhacdadii u dambeysay madaxweyne Farmaajo ku doodsiiyey qaybta beelaha Direed waxa ay ahayd waxa uu xilkii ka qaaday xeerlaliyihii hore ee qaranka Axmed Cali Daahir, wuxuuna ku bedelay ninay isku reer yihiin, taasoo si cad u muujinaysa dagaalka cad uu kula jiro beesha Direed. Arrinta cajiibka ayaa ah beesha Direed malahan madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan. Intaas iyadoo aan loo xaqsin ayaa haddana meelihii kale ee awal nidaamka 4.5 u ogolaaday lagu wadaa xilka qaadis. Waxaa kale oo intaa dheer, Somaliland oo israhaan ku abtirsata beesha Direed waxay dowladda Farmaajo kula kacday cunaqabateyn dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo aan abid la arag oo keenaysa cuqdad iyo sii kala fogaansho hor leh. Intaas marka laga soo tago, waxaa lagama maarmaana in xisbiyada siyaasadda dalka, kuwa isbedel doonka ah iyo dhammaan dalnayda siyaasadeed, in arrintan aan laga aamusin oo loo istaago wax ka qabashada intaysan reebin saameyn xun oo aan wax laga qaban karin oo ummadda Soomaaliyeed sii kala fogeynaysa. Waxaana shaki ku jirin In biri loo arki doono beelo badan oo cabanaya oo loo hareermariyey xuquuqdii siyaasiga ahayd ay lahaayeen. Sida aan xogta ku helayna, beesha Direed waxa ay ku maqan tahay talo iyo go'aan ay ka qaadan doonto siyaasadda guracan ee Farmaajo ku maamulaya dalka. Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ayaa ku hor yimid mashruuc lagu dhisaya dekadda Baraawe. Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda uu hogaamiye Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo xabsi guri ugu jira dowladda Soomaaliya ayaa ka hor imaaday safar uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ku tegey dalka Jabuuti. Safarka Laftagareen ee Jabuuti ayaa salka ku haya sidii maalgelin loogu heli lahaa dhismaha dekadda Baraawe oo la filayo in waqtiyada soo socda uu ku shaqeeya maamulka Koonfur Galbeed, maadaama magaaladaasi tahay caasimadda rasmiga ah ee maamulkaasi. Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ayaa ku doodaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed lagu soo doortay qaab aan sharciga waafaqsaneyn, sidaas darteedna uusan awood u lahayn inuu mashruuc ku soo qaato dhismaha dekadda Baraawe. Xisbiga ayaa sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed ee ka jirta dhibaato badan iyo musuq maasuq, islamarkaana aan weli xal loo helin dhibaatadii ka dhacday Baydhabo, ayna ku baaqayaan dowladda Jabuuti inaysan soo faragelin arrimaha Koonfur Galbeed, ayna joojiso mashaariicda ay doonayso inay ku bixiso dhismaha Baraawe inta laga helayo madaxweyne sharci ah oo ay ku qanacsan yihiin dadka reer Koonfur Galbeed, sida lagu qoray war-saxaafadeed ka soo baxa Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Samakaab TV. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan daawday subscribe ee channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.